Guddida qabanqaabada xuska 18-ka May ee gobolka Sanaag ayaa kulan ay maanta isugu yimaadeen xafiiska xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo waxa ay kaga hadleen sida ay qabanqaabada xuska sanad guurada 25aad ee kasoo wareegtay goornisutaanka Somaliland lagu diyaar garoobayo guud ahaanba gobolka Sanaag. Waxaana kulankani kasoo qayb galay guddida qabanqaabada xuska 18-ka May ee gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, taliyayaasha milatariga iyo booliska ee gobolka Sanaag iyo xogayaha gobolka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Oo wax yar inoo kaarsan yihiin maalintii 18-kii May oo inagu soo dhow, hawshiina waynu ku jirnaa, si fiican baynu ugu jirnaa. Ilaa ayaamahan dambe oo dhan si fiican baa dadweynuhu ugu diyaargaroobayey dhinaca qurxinta magaalada. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya anigoo ku hadlaya magacii golaha deegaanka. Waxaan rajaynayaa inay sii kordhisaan oo weliba aa ku dartaan laydhka iyo calamada.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga dambeeyey xubno isugu jira guddiga qabanqaabada xuska 18-ka May, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag, taliyaha qaybta aagga bari ee ciidanka milatariga Somaliland.
Ku jiro qabanqaabadii 18-ka May, ka guddi dhaqaale ahaan annagu waxaanu ku diyaarinaynaa dhammaan wixii tasiilaadkii ururinayay oo soo fududeynayay bilicda munaasabadda.
Qabanqaabadii 18-ka May, anigu waxaan fariintayda u dirayaa haweenweynaha reer Sanaag, especially reer Ceergaabo. Waxaan doonayaa dumarku inay kaga soo qayb galaan sidii awalba uga soo qayb geli jireen iyo si kasii qurux badanba.
Maadaama shicibka gobolka Sanaag iyaga oo gacmaha ishaysta oo isku duuban awalba ay kaalinta hore ka galeen munaasabadihii hore, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu bogaadinayaa in maantana ay la shaqeeyaan ciidamada nabadgelyada sidii awalba gacmaha ay isu qabsan jireen quruxda badnaydna ay uga shaqeeyaan nabadgelyada una soo bandhigaan wacdaraha ay ku leeyihiin.
Bulshaweynta gobolka Sanaag waxaa la yidhi maalin ciideed udug la hari ma jiro, waxba la hari mayno haddii Ilaahayga idmo. Fariinta aan gaarsiinayaa reer Sanaagna waxaa weeye maanta nabadgelyada aada iyo aad ha loo adkeeyo. Waxaanu rajaynaynaa annana heegan baanu nahay hadday tahay dabaaldegii iyo nabadgelyada labada gacmood baanu ku kala haynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Naaleeye Axmed Shiikh ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Halkan waxaan baaq uga dirayaa laamaha dowladda oo dhan inay diyaar garoobaan oo u diyaar garoobaan 18 Maydii, wacdarahoodana ay soo bandhigaan, mid walbana jaysad lagu siin doono waxa uu maalinta 18 Mayda uu soo bandhigo.
Dhanka kale, ciidanka milatariga gobolka Sanaag ayaa dhoolatus ballaadhan oo ay ugu diyaar garoobayaan xuska 18-ka May kusoo bandhigay magaalada Ceerigaabo, waxaana ciidanka milatarigu gaadakaciyo aariyo faqle ku soo mareen xarunta saldhigga ciidanka milatariga iyo wadooyinka magaalada Ceerigaabo qaarkood. Si kastaba ha ahaatee, dhoolatuskan ballaadhan ee ciidanka milatarigu soo bandhigeen ayaa ah mid ay ugu diyaar garoobayaan xuska 18-ka May ee maalmaha soo socda food ay nagu soo hayaa. Barkhad Maxamuud Gedi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, Ceergaabo.